Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV oo anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Taariikhdu waa 28-ka bisha 11aad sanada 2021. Daawadayaal, aamin ay sii baxayso, waxaad kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah dekadda Garacad oo markii ugu horeysay uu kusoo xidhmay markabkii ugu horeeyey, isaga oo sida, daawadayaal, agab iyo qalab loo sido isla dekadda, islamarkaana lagu dhammaystirayo mashruucii ugu horeeyey oo ummadda Soomaaliyeed ay hirgeliso 30kii sano ee lagu jiray burburka, oo ay ku suurageliyeen dekeddaas, daawadayaal, dad ganacsato ah, mas-uuliyiin iyo dad isxilqaamay oo u kacay dhismaha dekeddan, islamarkaana iyagu maalgashtay. Waa deked aan dowlad federaal iyo weliba dowlad goboleed Puntland intaba aysan wax gacana ka geysan, waxayna taasi kutusinaysaa awoodda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Faahfaahin ayaynu idiinsoo gudbin doonaa, daawadayaal. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaali Galbeed ayaa soo gaaray caasimadda Somaliland ee Hargeysa, waxauna la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Mustafe Cagjar iyo Muuse Biixi Cabdi oo ka wada hadlay sidii gacan bira loogu qaban lahaa kooxa TPLF ka tirsan, kuwaasoo lacago malaayiin dollara, daawadayaal, soo geliyey Geeska Afrika, gaar ahaan haatanna ku dhuudhuumanaya magaalada Hargeysa. Xubnahaas iyo weliba qayb libaax oo ay gurmad ah oo ay siinayaan jabhadda TPLF ee dagaalka ku jirta. Ciidamo ka tirsanaa ciidanka daraawiishta Puntland oo kusoo biiray ciidamada BSF, kuwaas oo loo keenay in ay la dagaalamaan isla ciidankan ay ku biireen. Sidoo kale, agaasimo cusub oo madaxtooyada Soomaaliya loo magacaabay, daawadayaal, markii ugu horreysayna kulan la qaatay agaasimo waaxeedyada, daawadayaal, madaxtooyada. Agaasimahan oo deegaan ahaan kasoo jeeda Burco. Wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale wararkeena ku daawan doontaan dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladda Chinaha oo iska kaashaday sidii hubkii ugu badnaa loogu gacangelin lahaa dowladda dalka Etoobiya. Duulimaadyo ka badan 90 duulimaad oo ay sameeyeen diyaarado ay inta badan Imaaraadka ee kasoo kictimaya, islamarkaana garab siinayay dowladda dalka Etoobiya oo waday hub, saanad iyo qalab ciidan. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, balse intaan u gudagelin iyagoo faahfaahsaxdi ka codsanaa barteen YouTube inaad subscribe tiraadaan, gambaleelkana furataan, like saartaan muuqaalkan, sii share galisaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Qaranka TV mar walba waxaa ugu imaanaysaan warar rasmi ah oo xaqiiqda ku salaysan, islamarkaana ka turjumaya, daawadayaal, dib u dhiska iyo weliba garab istaaga qarannimo ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Aynu ku horeyno, daawadayaale, markabkii ugu horeeyey oo sida shixnad qalab ah ayaa maanta soo gaaray dekadda cusub ee Garacad ee gobolka Mudug. Markabkan soo xirtay waxyaabaha uu sida waxaa ka mid ah, daawadayaal, qalab lagu dhammaystirayo dekadda Garacad oo dhismaheedu uu haatan meel gabagaba ah marayo, sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga. Wafdi ka socday maamulka Puntland iyo ganacsato, isimo iyo cuqaal, culimo iyo weliba dadweynaha qaybahooda kala gedisan ayaa ku sugan ama ku sugnaa Garacad, islamarkaana ka qayb galay munaasabadda soo xirashada markabkan. Dekadda Garacad oo uu dhismaheedu soo bilowday sanadkii 2018-kii ayaa dhowaan la dhammaystiray qeyb dheeg saarka koowaad ee ugu muhiimsan khoorka ay maraakiibtu soo galaan. Dhismaha dekedda ayaa ah mashruuca ugu weyn ee ka socda guud ahaan dalkeena Soomaaliya, waxaana dhaqaalaha ku baxaya iskale ganacsato Soomaaliyeed oo u badan reer Puntland. Dekadda Garacad ayaana noqonaysa dekedii labaad ee Puntland iyo weliba dekedda shanaad ee guud ahaan dekedaha Soomaaliyeed ama dekedaha ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo intooda badan ay dhistay dowladdii kacaankii, marka laga yimaado horumarin lagu sameeyey dekedda Berbera oo kooxda DP World walow ay dekedda afduub u qabsadeen, haddana ay ku sameeyeen ballaarin aad u sareysa iyo casriyeen. Sidoo kale, dekedda Muqdisho ayaa waxaa iyadana horumar ku sameeyey ama horumarin ku sameeyey baaxad weyn dowladda dalka Turkiga. Dekadda Garacad waxay uga duwan tahay dhammaan dekedahani, daawadayaal, waa deked dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee reer Puntland iyo weliba guud ahaan ummadda Soomaaliyeed isugu jira ganacsato in ay dekedani ayagu ay dhiseen, sheerarkeedana, daawadayaal, ee ayagu leeyihiin, aysan jirin dowlad federaal oo qayb ka qaadatay, dowlad shisheeye oo qayb ka qaadatay iyo weliba maamul Puntland oo isaguna wax qayba ka qaatay. Mar kasta oo sheerku dhammaado, waxay sameynayeen dadka guddiga iyo mas-uuliyiinta gacanta ku hayay dekedan waxay furayeen sheer kale, waxayna ugu baaqayeen dadka wax haystee Soomaaliyeed in ay kasoo qayb qaataan arrintan. Waxayna tani noqonaysaa, daawadayaal, ama ay ku tusinaysaa awoodda maanka iyo maskaxda haddii dadka Soomaaliyeed ay tuujiyaan in iyagoo aan u baahan dowlado shisheeye, caawimaad iyo weliba kaalmo bila'aadan oo kale oo daba soconaysa, inay ayagu iskood ay wax u qabsan karaan. Dekedan ayaa marka la eego waxay ka mid noqonaysaa dekedaha ugu fiican ee Soomaaliya marka la eego moolka badda, halka ay maraakiibta kusoo xiranayso gunta sare oo meel dabiiciyan ah.
Garacad, islamarkaana, daawadayaal, dadaal kale ay kusii bixisay shirkadii, walow aysan wax ciid saara oo qodis aysan ku samayn, iyo weliba sida badda gudaha loo galay markaad eegto, dhammaan waxay ku tusaysaa horumar aan inaba caadi ahayn oo laga sameeyey dhisidda dekeddan. Dhinaca kale, daawadayaal, dekeddan ayaa waxay dhaaftay qaadaadhigisteeda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxayna sidoo kale gaartay caalamka, iyadoo Afrikaan iyo dowlado kale iyo bogog caalamiya lagu qaadaadhigayay. Arrintan oo si weyn, daawadayaal, u haysata baraha bulshada ayaa waxa uu warku xitaa gaaray baraha bulshada Afrika, waxaana soo qaatay, daawadayaal, bogga Twitterka ee loo yaqaano News Africa Facts oo soo qoray sidan: "Reer miyii Soomaali ah ayaa dekedan ku dhisay wax ka yar 10 bilood iyagoo adeegsanaya lacag ay iska ururiyeen," ayay qoreen. "Waa dekedii saddexaad oo ay lacag ay jeebkooda ka dhiibaan ay ku dhisaan muddo 2 sannadood ah, waxayna u adeegi doontaa bulshada bartamaha Soomaaliya," ayuu raaciyey bogga News Africa. Dabcan xogtani ma ahan sax iyo mid run ah, balse ugu yaraan muhiimaddu waa inay arrintani ay helayso hadalhayn heer qaaradeed ah. Laakiin xogta marka la eego, dekedani waa dekedii ugu horreysa ummadda Soomaaliyeed ay gacantooda ku dhisaan tan iyo intii burburkii, taasoo aan wax dowladda aysan shaqo ku lahayn. Mana jirto laba dekedood oo kale oo ay Soomaalidu hadda deg deg ku dhistay. Waa tahay. Dhinac kale, daawadayaal, Mustafe Cagjar, madaxweynaha Soomaalida Soomaali Galbeed, ayaa waxa uu soo gaaray, daawadayaal, magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Soomaali Galbeed ayaa dhanka Wajaale ka soo galay, daawadayaal, Somaliland, waxa uuna la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxay ka wada hadlayaan haddaba, daawadayaal? Waa arrinta isweydiinta u baahan. Safarka Somaliland waxaa, daawadayaal, laga qoray qoraal, waxaana siyaabo kala duwan looga hadlay safarka madaxweyne Mustafa uu ku tegay Somaliland. Warbaahinta Etoobiya ayaa shaacisay in Somaliland ay taageeri doonto howlgalka laga sugayo sareynta sharciga ee waqooyiga. Bilihii u dambeeyey waxaa soo baxayay xogo tibaaxaya in kumanaan qof oo Tigrey ah ay maamulka Somaliland ay gaareen, iyadoo uu jiro qorshe hay-adda Qaramada Midoobey ay ku qaabilayso xubnaha kusii qulqulaya. Ganacsato badan oo Tigrey ah ayaa qayb ka ah ganacsiga suuq madow iyo weliba midka lacagta doolarka ee Wajaale ka dhaqdhaqaaqaya. Waxay arrintaasi sababtay inay siyaabo kala duwan u saameyso dhaqaalaha dalka Etoobiya. Tusaale ahaan, waxaa suuqa madow gacanta u galay doolar badan oo dibadda laga soo diro oo aan Etoobiya soo dhex marin. Xoguhu waxay tibaaxayaan inay jiraan dad badan oo, daawadayaal, dhaqaale iyo taageero kale la garab taagan TPLF, kuwaas oo ka gudbay xadka dalalka deriska ah. Xubno ganacsato la mid ah ayaa dhowaan Kenya laga soo qabqabtay, kuwaas oo la sheegay inay taageerayeen TPLF. Booqashada madaxweyne Mustafa Cagjar iyo dalabka federaalka laga siday ayaana u badan arrimaha kor ku xusan, daawadayaal, oo ah in Somaliland, maamulka Somaliland, inta badan waxaa la tumaa qolyihii la shaqey jiray TPLF inay ka mid ahaayeen, waana inay ka fogaadaan arrintaas, sidoo kalena ay qabqabtaan kooxaha lacagaha suuqa madow ee doolarka ah kusoo harqisay, daawadayaal, Etoobiya, si ay dhaqaalaheedana usii burburiyaan, sidoo kalena ay dhinacyo badan ugu soo gataan si dowladdaas ay u kala furfuraan dowladda Etoobiya. Dhinaca kale, taliska PSF ee Puntland ayaa soo bandhigtay ciidamo fara badan oo kasoo goostay ciidanka Daraawiishta ee la geeyey magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, kadib xiisad ka dhalatay xilka qaadista madaxweynaha Puntland ee uu ku sameeyey agaasimaha PSF Maxamuud Cismaan Diyaano. Ciidamadan oo gaaraya ilaa iyo 100 askari ayaa, daawadayaal, sheegay inay kasoo horjeedaan in loo adeegsado la dagaalanka ciidanka PSF oo muddo ay ku wada jireen jiidaha dagaalka argagixisada lagula jiro. Saraakiil ka mid ah PSF oo saxaafadda la hadashay ayaa soo dhaweysay ciidamadan usoo goostay, waxayna usoo dhaweeyeen hab maamuus sare ah, waxayna u sheegeen inay ku mahadsan yihiin sida ay u garteen inay ka hortagaan dhagarta iyo weliba sida walaalahood la rabay in loogu dhufto. Dhinaca kale, daawadayaal, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna maanta ciidamo uu saraakiil uu xilal ka qaaday xilalka u kala wareejiyey, isagoo kelmad arrinta ku saabsan ee, daawadayaal, ka jeediyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda ay xilka kala wareegeen taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Puntland, Generaal Bile Faarax Cali, iyo weliba taliyihii hore ee asluubta Puntland, Generaal Cali Nuur. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ee uu muddo dheer soo qabtay Generaal Cali Nuur, taliyihii asluubta ee maanta xilka wareejiyey, wuxuuna ku maamuusay in bilad iyo weliba shahaado sharaf uu ku mutaystay sida uu usoo dhisay ugana shaqeeyey, waqtina badanna u geliyey ciidanka asluubta Puntland, waa sidoo hadalka u dhigay Deniye. Sidoo kale Madaxweynaha ayaa ku dhawaaqay in xarunta kuliyadda tababarka ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee ku taalla Garowe loogu magacdaray Jenaraal Cali Nuur, maadaama uu dhowr iyo toban sano ka badan kasoo shaqaynayay dhismaha ciidanka asluubta. Madaxweynaha Puntland oo duurxulaya arrinta mashaqada ay taagan ayaa, daawadayaal, waxa uu sheegay in ay tahay in taliyayaasha ciidanka in ay sharciga u hoggaansamaan, islamarkaana ay wareejiyaan xilalka. Hase yeeshee waxaa loo arkaa arrinta uu ku damaaciyey PSF inuu ku burburiyo, isagoo siyaasadda ilmo Diyaano, gaar ahaan Asad Diyaano, ka urinaya aana ahaan u aaday Maxamuud Diyaano. Waxay noqon doontaa mid fashilanta uu ku fashilmo, islamarkaana uu isaga laaban doono sida la aaminsan yahay. Cabdulla Caligaas ayaa mar hore isku dayay inuu PSF waxaa ku sameeyo, waana u socoweysay, daawadayaal. Waxaana sidaa hore idinku sheegnay Deni soo gaaray fariimo iyo dhambaalo ka socday Maraykanka oo looga digayay inuu ciidanka inuu weerar isku dayo, maadaama ciidankan ay howlgalka Africom ay ka helaan garab aan caadi ahayn, sida ciidanka Danab oo kalena ay yihiin, daawadayaal. Waa tahay. Dhinaca kale, agaasimaha cusub ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise Maxamed Dheere, ayaa kulan la qaatay agaasime waaxeedyada madaxtooyada. Wuxuu naga mahad celiyey soo dhoweynta diiran iyo sida ay ugu taagan yihiin guusha waajibaadka qaran. Agaasimaha ayaana soo bandhigay, daawadayaal, howlaha hortabinta u leh, isagoo xusay inuu mudnaan siin doono xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dowladda iyo madaxtooyada, hirgelinta qorshayaasha qaranka, xoojinta dowladnimada, maamul wanaagga iyo weliba awood siinta dhalinyarada. Hogaamiyahan ayaa, daawadayaal, madaxtooyada ayaa shalay loo magacaabay xilkan agaasimanimo, waxaana uu kasoo jeedaa deegaan ahaan, daawadayaal, gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, gaar ahaan galbeedka gobolka, daawadayaal, Togdheer ama Burco. Waana mas-uulkii ugu horeeyey oo, daawadayaal, inta badan kasoo jeeda deegaanadaas gobolada waqooyi guud ahaan ee Soomaaliya oo qabtay xilkan. Waa tahay, muddo 30 sano ku siman. Ugu dambeyntii, daawadayaal, dagaalka Etoobiya ayaynu u weecanaynaa. Warar aada u xasaasi ah ayaynu idinka haynaa iyo horumar aada u ballaaran oo ay ka samaysay dowladda dagaalka ku jirtay. Wararka dambe ayaanu si fiican idinkusii faahfaahin doonaa ee aynu ku horeyno. Muuqaal dhanka dayax gacmeedka lagu qaaday ayaa muujinaya in Imaaraadka uu dhanka cirka hub culus uga gudbinayo DF Etoobiya oo dagaal kula jirta fallaagada Tigray. Baaritaan la sameeyey inta u dhexaysay bishii Sebtembar iyo weliba bilihii Sebtembar iyo November ayaa muujinaya jiritaanka 90 duulimaad oo u dhexeeya Imaaraadka iyo Etoobiya. Duulimaadyada qaar badan oo ka tirsan waa la qariyey halka ay kasoo duuleen, halka ay ka degeen iyo weliba shixnadaha ay sideen. Imaaraadka ayaa, daawadayaal, hawshan u diray laba shirkadood oo shixnadaha qaada oo kale ah mid Spanish ah oo samaysay 54 duulimaad oo uu ku keenayo agab ciidan iyo weliba mid Ukraine ah oo samaysay 39 duulimaad. Duulimaadyadii ugu dambeeyey ayaa isku xireeyay saldhigyada ku yaala dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba, daawadayaal, saldhig ku yaala Harar. Daawadayaal, si kastoo ahaataba, dowladda dalka Etoobiya ayaa dagaalka horumar ka sameynaysa, waxaana furimaha hore ee dagaalka ku sugan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Abiy Axmed Cali, kaasoo soo muuqday goor sii horeysay isagoo dagaalka furimaha hore kaga jira. Ilaa iyo hadda deegaano hor leh ayaa laga qabsaday, balse faahfaahinta deegaanada la qabsaday iyo weliba warbixino dheeri ah ku saabsan arrimahaas waxaan rabnaa inaan idinku soo bandhigno war ee isla dagaalka Etoobiya ka hadlaya oo saacadaha soo aadan ay naga heli doontaan, daawadayaal. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.